Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo taageero u muujisay doorashooyinka qof iyo codka ah ee Soomaaliya uu ka qabanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay hoos u dhigtay taageeradii ay wakhtiga dheer siin jidhay Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya oo awood ka hor istaagtay wafdi ka socday dalka Giriiga oo doonayay inay gaaraan magaalada Hargeysa. Haddaba sidee wax u dhaceen? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo si cajiib ah kaga falceliyey hadal ka soo yeeray wiil yar oo Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo hadalkii ugu horreeyey ka soo diray magaalada Nairobi tan iyo markii laga cayrshay magaalada Baydhabo, isagoo sheegay inuu mar kale dib ula wareegayo Koonfur Galbeed, hadallo adagna ku weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo dowladda Iiraan oo ku wargelisay Sacuudiga iyo waddamo kale oo ku yaala Khaliijka Carabta inay ciidda la simi doonto dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta haddii uu dib u qarxo dagaalka ay kula jirto Maraykanka iyo Israa'iil. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku horraynay, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay taageersan tahay hannaanka doorasho ee qof iyo codka oo wakhti dheer kadib dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qabanaysa Soomaaliya, kuwaasoo haatan muran xooggan uu ka taagan yahay, mucaaridkuna ay ka soo horjeedaan. Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu bogaadiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya ka qabanayo doorashooyin qof iyo coda wakhti dheer kadib, si awoodda dib loogu celiyo dadka shacabka ah. Aadan Barre Ducaale ayaa xusay in caqabadaha hortaagan qabashada doorashooyinka dadweynaha ee siyaasadda ah loo baahan yahay inay ka hor qaadaan siyaasiyiinta si looga gudbo doorashooyinka dadban ee awoodda shacabka lagu wiiqay, sida uu hadalka u dhigay Aadan Barre Ducaale. Waxa uu dowladda federaalka ku bogaadiyey adkaynta amniga, dayn cafinta, qaadista cunaqabataynta, dib ugu soo noqoshada shirarka caalamiga ah sida Qaramada Midoobay iyo tallaabooyin kale oo dhinaca horumarka, kuwaasoo ay qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada 4ta sanaa ee xafiiska ay joogtay. Aadan Barre Ducaale oo ka hadlayay qadiyadda tan waxa uu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageersanahay qabashada doorashooyinka qof iyo codka. Caqabadaha siyaasadda ha laga daayo. Waxaan siyaasiyiinta shaaha ku cabbaysa Kenya, Uganda, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta leeyahay, dhex taga dalkiinna oo ogaada. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya. Isagoo sii hadlayey waxa uu sheegay: Soomaaliya horay ayay u socotay. Madaxweynaha dastuur cusub ayuu keenay, deyntii waa laga cafiyey, amniga ayaa xasilay, golaha ammaanka ayay xubin ka noqotay, Bangiga Adduunka iyo IMF-ta ayaa deyntii ka cafiyey. Waxaad u baahan tihiin in aad kor u socotaan, qabataan doorashooyinka qof iyo codka ah. Haddii aad aragtid qof shacabka ka cararaya oo odayaasha u cararaya, kaasi siyaasi ma aha, ayuu sheegay Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa mowqifkiisan waxa uu ka dhigan yahay ka Nairobi ay ka qabto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, si gaara dastuurka iyo doorashooyinka oo uu soo hadal qaaday Aadan Barre Ducaale, kuna tilmaamay horumar ay gaadhay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegtay inay ka go'an tahay qabashada doorashooyinka dadweynaha, halka xubnaha mucaaridku ay diidan yihiin, iyagoo ku doodaya in dib loogu laabto teendhadii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheikh 2022-kii. Xukuumadda federaalka ayaa damacsan in ay doorasho dadweyne ka qabato deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari, halka caasimadda laga qabtay 25-kii Desembar 2025 doorasho ay bogaadiyeen dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, maadaama si nabadgelyo ah ay ku soo dhammaatay doorashadaasi golayaasha deegaanka. Dhinaca kale, Wasiir Aadan Barre Ducaale waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta dalka Kenya ee wakhtiga dheer isku xidhaha ka ahaa xiriirka Kenya iyo maamulka Jubbaland ee uu horkaco Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, kaasoo iminka khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka, kana mid a siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ee kasoo horjeeda doorashooyinka qof iyo codka ah iyo wax kabeddelka dastuurka. Aadan Barre Ducaale ayaana iminka ka shaqeeyey in Kenya ay si weyn hoos ugu dhigto xiriirkii ay la lahayd Axmed Madoobe, isagoo si cad ugu sheegay hogaamiyaha Jubbaland in la taagan yahay wakhtigii qof firfircoon oo la jaan qaadi kara xaaladda taagan uu u bannayn lahaa kursiga madaxtooyada, maadaama oo uu wakhti dheer soo hayay talada maamulkaasi, iminkana uu gaaray cimri aad u weyn. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadoo adeegsanaysa awooddeeda waxa ay joojisay wafdi ka socday dalka Giriiga, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaana doonayay in ay gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogahaynu helnay ayaa xaqiijinaya in wafdigani oo iskugu jira diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ay doonayeen in ay qarsoodi ku galaan magaalada Hargeysa, iyagoo doonaya inay la kulmaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Hargeysa iyo taliyaha ciidanka milatariga. Wafdiga ayaa xoguhu ay tibaaxeen inay u socdeen Berbera, waxayna Somaliland ka wada hadlayeen sidii ay u heli lahaayeen saldhig milatari. Dowladda Soomaaliya oo ogaatay qorshaha wafdigan ayaana dowladda Itoobiya ku amartay inaanay wafdigaasi raaci karin diyaaradda tegaysa magaalada Hargeysa, waxaana gebi ahaanba sidaasi ku burburay qorshihii wafdiga ay doonayeen inay qaabka qarsoodiga ah ku galaan Somaliland. Giriiga ayaa Somaliland xiriir la sameeyey dhowaan, iyada oo xogaha soo baxayana ay tilmaamayaan in dowladda Giriigu ay ka mid tahay wadamada la hadal hayo in ay aqoonsan karto Somaliland, kadib markii ay sanadkii hore dabayaaqadiisi noqotay Israel dalkii ugu horreeyey ee xubin ka Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqa inay aqoonsadeen Somaliland. Giriigu waxa uu ka mid yahay wadamada ugu dhow ee xulifada la ah Israel, iyadoo la sheegay in xukuumadda Netanyahu ay kala hadashay dowladda Giriiga sidii ay u bilaabi lahayd cilaaqaad cusub oo ay la yeelanayso Hargeysa, kaasoo ugu dambaynna sababi karaa in Giriigu uu qaado dhabbaha Israel, aqoonsina uu siiyo Somaliland. Si dhow ayaa loo eegayaa wafdigan in ay dib u abaabulaan socdaalkooda magaalada Hargeysa iyo inuu sidaasi ku fashilmo gebi ahaanba safarkaasi oo uu meesha ka aakib noqdo go'aanka dowladda federaalku ay ku ilaashanayso madax bannaanideeda. Horey ayaa sidani oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar uu ku tegay magaalada Hargeysa isagoo ka soo duulay Addis Ababa, safar la qariyey xogtiisa, kaasoo goor dambe ay ka war heshay dowladda federaalka. Waa tahay, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ka hadlay shidaalka dowladdiisu ay ka qodaysa gudaha Soomaaliya, halkaasoo uu dhowaan soo gaaray markabka Jari Bay oo uu leeyahay Turkiga, kana bilaabay xeebaha Soomaaliya howlaha sahminta iyo qodista shidaalka. Madaxweynaha dalka Turkiga oo ka hadlayay baarlamaanka waddankaasi ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay qorshaha shidaal qodista ee dowladdiisu ay xilligani ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya.
Madaxweyne Erdogan ayaana tusaale u soo qaatay wiil yar oo Soomaaliya oo sida uu sheegay ka falcelinayay markii dhowaan uu arkay markabka Turkiga ee shidaalka ka qodaya xeebaha dalka Soomaaliya, taasoo uu qaab cajiib ah uga hadlay madaxweynaha Turkiga. Isagoo la hadlayay mudanayaasha waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dareenka walaal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo meel dhow ka arkay markabka Çağrı Bey." Wuxuu si toos ah u yidhi: "Weli kama soo kaban saamaynta markabka Çağrı Bey. Inaan si dhow oo lama filaan ah u arkay waxay ii ahayd waayo aragnimo aan la ashqaraaray, sababtoo ah markabkani waxa uu u ekaa magaalo weyn oo socota, aad u weyn oo aad u cusub, aadna u qurux badan, si farshaxan lana loo dhisay. Maasha Allah, runtii waa farshaxan la yaab leh," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa erayada wiilkan yar ee ka falcelinayay markabka qodista shidaalka Turkiga oo dhowaan soo gaaray xeebaha Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay sawir aad u qurux badan oo muujinaya heerka awoodda Turkiga iyo farsamadiisa. Madaxweyne Erdogan ayaa baarlamanka kala hadlayay howlaha horumarka ee dowladdiisu ay gaarsiisay Turkiga muddada uu shaqaynayay, waxaana si gaara u soo qaatay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga iyo howlaha shidaal qodista oo hadda ka socda xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo la filayo kheyraadkaasi inay faa'iidooyin dhaqaale oo waaweyn ka helaan labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, maadaama oo Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada caalamka ee ugu horeeya ee haysta kaydadka saliidda. Waa tahay, muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad si toos ah inoogala socotaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo bixiyey waraysi xaasaasiya markii ugu horreysay tan iyo markii uu iskaga baxay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda Koonfur Galbeed ee la xidhiidha doorashooyinka isku sidkan ee ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka. Ugu horrayn, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana mar labaad loo doortay hoggaanka maamulkaasi ka hor inta aanay weerarin dowladda federaalku magaalada Baydhabo. Sida uu hadalka u dhigay, "Waxaan horay u ahaa madaxweyne, waxaana 28-kii Maaj la ii doortay mar labaad madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waxaan ahay madaxweynaha sharciga ah oo dooran," ayuu yidhi madaxweyne Lafta Gareen oo haatan dibad joog ka ahaa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan ay wadaan abaabul ayna xorayn doonaan Koonfur Galbeed oo ay si buuxdaha ula wareegtay dowladda federaalka. "Maalmihii wacna ayaa soo socda, ha la samro hana loo diyaargaroobo halgan cusub oo dalka iyo dadka lagu xoraynayo. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, barwaaqo iyo guul," ayuu ku daray hadalkiisa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. "Sida ugu dhaqsiyaha badan, hadduu Ilaah yidhaahdo, ayaan ku tegi doonaa deegaanadii annaga oo madax bannaanideedna wadana oo doorashada aan annagu leenahay. Beentani tirada badan yaa la idinkaga faa'iidaysan. Waxaan maanta haysanno yaan gacantayada laga bixin. Xaq iyo baadil isku mid ma ahan, xaqa ayaana guulaysanaya, sida uu ku sheegay waraysigiisa. Sidoo kale waxa uu hadallo adag ku weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu isagu siyaasadda kaga soo horreeyey, xilligii isagu uu ahaa siyaasi Soomaaliyeedna Xasan Sheekh Maxamuud uu ariga gedi jiray, marna macallin uu ahaa. Hadalkani waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo haatan ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ay ku sugan yihiin gobolka Gedo ee koonfurta dalka, iyagoo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku diidan yihiin qorshaha dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed. Maalinkii shalay, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa baahiyey muuqaal soconaya 19 sekin, isagoo ay madaxa ugu duuban tahay cimaamad, sidoo kalena hogaaminaya ciidamo wata mootooyin nuuca faykoonta oo joogaha dhul miyi ah, taasoo dhalisay hadalhayn xooggan. Waxaana hadda hadalkan Lafta Gareen uu ku soo beegmay iyadoo ay socdaan wararka sheegaya In maamulkii Lafta Gareen ee laga saaray Baydhabo ay mar kale dib isku abaabulayaan si ay gudaha ugu galaan Baydhabo. Waa tahay, Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, dowladda Iiraan ayaa ku wargelisay Boqortooyada Sacuudiga iyo Cumaan inay qorshaynayso inay si culus u bartilmaameedsato Imaaraadka, taasoo qayb ka ah jawaabteeda ku aadan dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadayaan Tixraan. Tallaabadani ayaa loo arkaa xeelad la doonaya in lagu kala fogeeyo Abu Dhabi iyo deriskeeda gacanka Khaliijka, sida lagu daabacay warbixin uu qoray wargeyska Wall Street Journal. Xiisadda Imaaraadka iyo dalalka gacanka, gaar ahaana Sacuudiga, ayaa si hoose u soo jiitamaysay sannado badan. Go'aanka Imaaraadka uu bishani uga baxay ururka saliidda ee OPEC ayaa calaamad u ah in dagaalka Iiraan uu sii kala fogeynaya Riyaad iyo Abu Dhabi. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa la sheegay inay dhigooda Sacuudiga u xaqiijiyeen qorshahooda ku aadan burburinta Imaaraadka, iyagoo si gaara u xusay khilaafka u dhexeeya Riyaad iyo Abu Dhabi, inkastoo aan la xusin xilliga uu wadahadalkani dhacay, maadaama Sacuudigu si weyn u suluugsan yahay erebixinta adag ee Tixraan. Dowladda Iiraan waxay u sheegtay in Imaaraadka ay ciidda la simi doonto haddii uu dib u qarxo dagaalka gobolka, oo markani aanay waxba u reebi doonin waddankani yar ee ku yaala Khaliijka Carabta, maadaama ay sheegeen inuu si weyn ula shaqaynayo Maraykanka iyo Israa'il. Digniinta Tixraan waxay muujinaysaa inay si dhow ula socoto kala qoqobnaanta Khaliijka Carabta, ayna ka leedahay dana istaraatiijiya si ay usii kala fogeyso boqortooyooyinka Carabta oo dhammaantood xulifo la ah Maraykanka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.